Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya uu hogaaminayo wasiir dowlaha madaxtooyada, uu kuna wehelinayo wasiir ku-xigeenka maaliyadda iyo mas-uuliyiin ka socda laamaha ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wafdigan ayaa socdaalka ay Somaliland u yimaadeen ujeeddadiisu ahayd inay qaranka Somaliland soo gaadhsiiyaan tacsida taliyihii ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, marxuum Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo maalintii shalay ahayd lagu aasay caasimadda Hargeysa. Tacsidan oo ay ka sideen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Mustafe Maxamed Cumar Mustafe Cagjar. Wasiir dowlaha madaxtooyada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cumar Faaruuq Warfaa, ayaa sharaxay ujeeddada socdaalkan ay Somaliland ku joogaan.
Ujeedka socdaalkanaguna uu ahaa tacsiyeyn aanu ka tacsiyeynayno taliyihii ciidamada booliska ee Somaliland ee dhintay, annagoo ka sidna tacsiyadaas ugu horeyn madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo dhammaan shacabka ku dhaqan deegaanka Soomaalida. Waxaan u tacsiyeynaynaa oon halkan unimidana noogu ah tiraayeyno dowladda Somaliland oo ugu horeeya Madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale iyo ciidamadii uu taliyaha u ahaa uu ka baxay. Waxaa kaloo nooga tacsiyeynaynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay. Waxaanu leenahay inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan Ilaahay oga baryaynaa isagana inuu aakhiro uga dhigo maalin uu ku farxo oo kaga raysta adduunyada, ehelkiina Ilaahay samir ha ka siiyo iyo bedel khayr qaba.